Munaasabadda tani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina loo qabtay toddoba arday oo Qur-aanka Kariimka ka xifdiyey markaska Khaalid bin Waliid ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qabsatay markaskaasi, waxaana ka soo qayb gelay madax ka socotay wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Togdheer, culimaaudiin, waalidiin iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a madaxda madaarista ee magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardaydani dhammaysatay Qur-aanka Kariimka maamulaha markaska Khaalid bin Waliid ee magaalada Burco, Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi, iyo sidoo kale weliba mid ka mid a macallimiinta markaskaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siduu ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, madaxa madaarista wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha ururka madaarista Al Itqaan ee magaalada Burco, Sheekh Salebaan Maxamuud Reygal, waalidiin iyo marsharaf kale, iyagoona dhammaantood u duceeyey ardaydaasi dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Ardayda qalinka jebisay, qalin bedelatay ee markaa waxa weeye loo qabanayo xafladan khayrka iyo wanaagga leh waa toddoba arday oo markaa waxa weeye insha Allahu tacaala iyagu maanta habboon in loo duceeyo. Cilmiga iyo aqoontay barteen, Qur'aanka ay khatimeen, cilmi may dhammayn, laakiin waxa weeye waa markii koowaad ay Qur'aanka dhammeeyeen. Mar labaad baa looga baahan yahay oo mar saddexaad baa looga baahan yahay. Cilmiga iyo aqoontuna ma dhammaadaan. Annaga intaa leeg baa wadna, annaga intaa leeg ayaa wadna. Waxbarashadu ma dhammaato ilaa maalinta waxa weeye qofku waxa weeye haddii Alla ka dhigo uu hadalka bilaabo iyo ilaa iyo inta luxudka uu gelaya, xabaasha uu gelayo. Yacni waxa weeye cilmigu inuu barto ayaa markaa waxa weeye ku waajiba ama u taalla. Marka iyaga ducaan farna insha Allahu tacaala, Ilaahay cilmiga ha ku anfaco. Waxaan u ducaynayaa marka waxa weeye insha Allahu tacaala ardayda markaa Qur-aanka dhammaysay markii koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa halkaa cilmiga iyo aqoonta ka sii wada Allah ha ka yeelo.
Waxaynu isugu nimi waa xafladda Qur-aanka, ardayda Qur-aanka qalin jabisay. Wax uu qofka bini aadanka barto oo Qur-aan ka qiimo badanna runtii ma jirto. Wax uu qofku bini aadanka barto waa aragteenoo maanta wax badan oo noocyo badan iyo magacyo badan leh ayaa loo ordayaa. Hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebiga sala Allahu calayh wasalam wax ka qiimo badan oo qofka qalbigiisa galaa ma jiraan. Marka koobaad waxaynu u ducaynaynaa ardaydaas Ilaahay ku anfaco iyaka iyo markaa waxa weeye waalidiintoodii iyo naftooda iyo dalkaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco oo Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku camal fala Qur-aanka ay dhammeeyeen oo ka midha dhaliya oo aan waxa weeye halkaa kaga tegin. Annagu ka macallin ahaan dadaal xooggan baanu saarnay ardayda, oo waxa weeye way furan tahay madarasadu laga bilaabo salaada subax ilaa iyo salaadka ilaa 9-ka habeennimo ilaa 5-ta subaxnimo way furan tahay. Intaana waxa weeye dee Qur-aankii iyo noocyo iyo culumtii.
Ilaahay waa Rabbigay, Rabbiga dadkoo dhan weeye. Allahu khalaqanii wa khalaqa jamiica annaasi. Ilaabay abuuray, dadkoo dhan abuuray. Allahu rasaqanii wa rasaqa jamiica annaasi. Ilaabay arsaaqay, dadkoo dhan arsaaqay.
Ardayay, Qur-aankii dee waa itmaam, waa dhammayseenuun, laakiin xifdigii maydu gaadhin. Xifdigii Qur-aanka bilaaba. Yani waxa weeye way ka badan tahay culuum alqur'aan, way badan tahay culumtii Qur-aanka raaca. Xifdigu marka koowaad maaha oo marka labaad maaha, inaad ku celcelisaan oo Qur-aanku dhaadhaco oo waxa weeye yani xaafid aad noqoto.
Ayaa muhiim inaad hadafkaa gaadho.
Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur'aanku adiga ayuu xujo kuu yahay oo hadhow kuu doodi oo jannaad ku mutaysan, ama adiga ayuu hadhow kugu doodi oo naar iyo waxa weeyaan cadaab baad ku mutaysan. Ilaahay ha idinka yeelo kii idin anfaca ee ku dhaqma kuwii noqda. Waalidkana waxaa leeyahay, ubadkiinnii wax waad barteen, wax la baro wixii ugu fiicnaabaad barteen. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna hore u sii wadaan oo macaahidda ay qaarinala joogaan iyo macaahidda kaleba aad geysaan, si waxa weeyaan qofkii uu qur'aankan uu bartay loogu fasiro oo ugu dhaqmo oo halkaa aqoontiisii ugu sii korodho.
Waa farxad ama madal la isugu yimaado, waa tii ugu qaalisanayd. Marka koowaad waa guri ka mida guryaha Ilaahay, marka labaadna waa ardaydii qur'aanka dhammaysay oo 7 ardaya oo markas Khaalid ibni Waliid ee ka dhameeyey, markaska oo ka mid ah jimciyadda Raabidatu Qur'aan Alqur'aan Alkariim aan guddoomiye u ahay, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddidii kalena ay fadhiyaan. Waxaanu u nimi oo na keenay oo aanu halkan u nimi oo farxadda kala qayb qaadanno markaska iyo ardayda halkan ka khatintay. Ereyga labaad waxaan yahay, ardayda cid idinkama toona saaka farxad baa ku joogtaan, waxaasoo bulsho ah ayaa idiin fadhida, idiin ducaynaya, ducada ha dayicina.
Ardayda halkan fadhida ee maanta waxa weeyaan la maamuusayo, inta ummadda halkaa isugu timi ee faraha badan leh, cidday u timi waa idinka weeye. Waxa laydinku qiimaynayo ee laydinku qadarinayo ee ummaddaas ay idinku timina waa kalaamka Ilaahay barateen. Kalaamka Ilaahay oo la barto wax shay ka qiimo badani ma jiro.
Ardayda ugu horreyn waxaan leenahay waynu hambalyaynaynaa, waynu bogaadinaynaa, waynu la farxaynaa oo farxad iyo reenreen baynu waxa weeye ayaynu u muujinaynaa. Waalidka waxaynu leenahay halkaa aad soo gaadhsiiseen ha kaga hadhina, halkaa dadaalka waxa weeye ka sii wada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.